Weeye safarka Maxamed Xuseen Roble uu ku tegay dalka Imaaraadka waa safar siyaasadeysan oo xilli ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iskhilaafsan yihiin uu tegay dalka Imaaraadka, wuxuuna la kulmay madaxda dalka Imaaraadka, gaar ahaan ninka ugu awoodda sarreeya Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo madaxda kale ee amiirka muxuu ahaa Dubay, iyadoo xilligan xilli doorasho lagu jiro. Dalka Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriir taariikhi ah kasoo dhexeeyey. Xilligii dagaalka sokeeyana mataqaana Imaaraadku xiriir baan la lahayn inuu ganacsatada Soomaaliyeed ka maalgeliyo waxyaalahay uga baahan yihiin Soomaaliya, oo in bangiya ay ka furtaan xawlaad ah, inay kasoo rartaan waxyaalaha bagaashta ah, in xoolaha Soomaaliya ay iibsadaan ama hilibka Soomaaliya, kalluunka, argoosta, waa la socotiin. Marka barnaamijka falanqaynta falanqeeyuhu, aniga ka fikir ahaan, ra'iisul wasaaruhu xilli xasaasi ah oo dalku uu ku jiro mataqaana xilli khilaaf jiro, aad ogtihiin in lagu kala dhintay siyaasadda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka tixgelin sameeyey inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas oo dadka aqoon-yahanada Soomaaliya inta badan oo anigu aan ka mid ahan u arko wax fiican bay ahayd. Safarkanna uu dib u dhigta ayay ahayd. Aniga ka fikir ahaan waxaan qabay safarkan inuu dib u dhigto oo xilligan doorashada uu xoog saaro oo goobaha doorashada uu tago. Wasiirkiisa arrimaha dibadda haddaanu ku kalsoonaynna waa iska dhibaato jirta. Waxay ahayd inuu wasiirka kale u diro oo arrinta mataqaana si degan lagu galo. Hadda kulley ra'iisul wasaarihii wuu tegey, madaxdii dalka Imaaraadka wuu la kulmay, ugu horeeya Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Way ka garowsadeen, wayna mataqaana qaateen raaligelintii ay dowladda Soomaaliya ka samaysay ka xukumad ahaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Safarkan guulo badan buu kasoo hooyey isaga ka shaqsi ahaan siyaasaddiisa. Dalka Imaaraadkuna waa dal siyaasad arrimo dibadeed oo adag ku jira. Dagaalka Yemen buu ku jiraa, dagaalka Itoobiya ku jiraa, oo dalka Abiy Axmed dhaqaale badan buu siiyey. Wuxuu mataqaana khilaaf kala dhexeeyey dalka Turkiga ah, inkastoo hadda isku soo dhawaadeen. Wuxuu khilaaf kala dhexeeyaa dalka Iiraan, inay hadda aad isugu soo dhawaadeen oo mataqaana xiriirkooda hadda uu fiican yahay. Dalka Qatar bay iskhilaafeen, hadda way heshiiyeen. Marka Imaaraadku hadda fursad siyaasadeed oo uu Soomaaliya u hayaa ma jirto. Haddana safarkaas Maxamed Xuseen Roble uu ku tegay dalka Imaaraadka way u fiican tahay in la hagaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Ka doorasho ahaan ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda doorashada saarneyd, doorashadiina hadda mataqaan waxaad moodaa in lasii kala fogaanayo, iyadoo la leeyahay waxay qorsheynayaan taageerayaasha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad in ra'iisul wasaaraha lagu sameeyo arrimo assassination ah, ama in xafiiska marlabaad loo diido, ama in mataqaana isaga la weeraro, ama in wasiirada qaarkood la weeraro. Marka arrintaas waa arrimaha daaha gadaashooda ah. Kulli haddana sida ay aan wax ku falanqeynayo, kulle khataro badan buu ra'iisul wasaaruhu markuu soo noqdo ay nimankan u dhigi doonaan, maadaama ay aad ay aale u jeclayn safarka uu ku tegay Imaaraadka, isagana aanay u fiicnin marka hore aan u arkay oo ahayd xaalad xasaasi ah. Kulley hadda safarkii wuu tegey, waxa ka iman doonana waxay noqon doonaan wax aad u adag. Kulley anugu saan u arko nimanka taageerayaasha u ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo, arrintaas si kastoo ay uga hor yimaadaan, ama doorashada ha fashiliyaan ama administration siyaasad ha dhaco, kulley safarka Imaaraadka wax unbaa ka dambayn doona.